Shirkadda laydhka siisa magaalada Burco ee magaceeda loo soo gaabiyo Heeko ayaa bulshada macaamiisha u ah iyo kuwa cusubba u samaysay qiimo dhimis ballaadhan muddada ay socoto carwo ganacsiyeedka Somaliland ee ka furantay magaalada Burco. Waxaana ka warbixiyey qiimo dhimistaasi Cali Cige Maxamuud oo ah mas-uuliyiinta shirkadda laydhka ee Heeko, iyadoo sidoo kalena ay soo dhoweeyeen qiimo dhimistaasi jilayaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan, waxaana yidhaahdeen:
Xaruntii aannu ku yeelannay carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland oo maanta ka dhacaysa xarunta caasimadda gobolka Togdheer ee Burco, ummad badan baa nagala soo qayb gashay. Waxaana annagu maanta dadweynaha ugu bushaaraynaynaa oo u sheegaynaa in aannu qiimo dhimis u samaynay 20% lacagta dadka ku maqan ee ku jirta deynta ama dhaatada ugu jirta bishan hadda socota. Wixii ka horreeya, wixii lacagay ku taagan tahay, 20% discount aanu siinaynaa. Diiwaangelinta iyaduna waa free. Qofkii maanta dab xidhanaya muddadaa 7da cashe carwadu socoto, iyadana waxa weeye waa free weeye. Saasaan dadweynaha u sheegaynaa. Goobtuna waa goobta, insha Allah saasaynu wada soconaynaa Burco iyo xarunta Heeko ay ku leedahay carwo ganacsiyeedka.
Heeko, annagu Heekaanu ka tirsanay. Shirkadda Heeko ayaanu waxay soo bandhigtay baanu ka midnahay. Waxay soo bandhigaysaa baanu arkayna. Waxay soo bandhigaysaa waa shirkadda qura magaalada dadka leydhka kaa qabtirta u iftiimisay. Laydh la'aani waa nolol la'aan.
Laydh la'aani Sidaa darteed shirkadda Heeko waxay u soo bandhigaysaa dadweynaheeda laydh qiimo jabana, laydhkii ay doonayeen, laydh aan kala go' lahayn.
waa nolol la'aan.
Waxaannu ugu bishaaraynaynaa, ay ugu bishaaraynaysaa shirkadda Heeko inay u soo bandhigayso adeeggeedii ugu hufnaa ee dhinaca laydhka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.